Waxay lahayd maqaam sare iyo muuqaal qurxoon oo soo jiidanaya dalxiisayaasha dunida, waxayna ku tilmaamnayd ganacsi iyo ilbaxnimo soo jireen ah oo xilligaas ay yarayd in la gaaro. Adeegyada bulsho ee aasaasiga u ah nolosha aadanaha ayaa ku dhammaystirnaa, masaajidda iyo goobaha cibaadaduna waxay ahaan jireen kuwo la ilaaliyo. Juqraafi ahaan waxay dhacdaa cirifka bari ee waddanka Siiriya, waana udubdhexaadka ganacsi ee magaalooyinka waaweyn ee Siiriya. Kaaf iyo kala dheeri.
ما مال الفؤاد لغيركم وإني على جور الزمان صبور.
Xalab waxay maanta xambaarsan tahay weji ka duwan kii ay sannado ka hor ku caanbaxday. Xaalkuna waa qulqulka dhiigga, oohinta hooyooyinka, barakaca bulshada iyo kooxaha iskaga soo horjeeda siyaasadda oo midba dhankiisa ku garaacaya hubka culus. Magaaladuna waxa ay daris la tahay holaca iyo qiiqa rasaasta. 15-kii Maaj 2011-kii ayay ahayd markii Siiriya ay ka qarxeen dagaallo sokeeye oo ay ku naf waayeen kumanaan muwaadiniin Siiriyaan ah. Xalabna waxa ay ka mid ahayd meelihii sida weyn ay dagaaladu u saameeyeen, iyadoo dadkii ku noolaa magaalada ay badi u qaxeen deegaanada kale ee ay ku tuhmayaan deganaanshaha, halka kuwo kalena ay miciin bideen in ay ka tallaabaan badweynta si ay magangelyo u weydiistaan waddamada Yurub. Haatan Xalab waxa ay isku beddeshay booraamo laga cabsado iyo togog ay ku qulqulaan dhiigga shacabku. Mana badna rajada nololeed ee ay ka qabaan dadkii deegaanka ku ahaa magaalada Xalab.